Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa ka hadlay cadaalad darre baahsan oo uu sheegay in shacabka ay ku hayso xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha ayaa soo qaatay qaabkii ciidanka booliska Somaliland ay kula wareegeen gaadiidkii qaadka lagu qabtay iyagoo dalka soo gelinaya. Xogayaha ayaa su-aal geliyey sababta ay xukuumadda Somaliland ula wareegi weyday gaadiidka lagu qabto khamriga iyo xashada ee ay kula wareegaysa gaadiidka qaadka lagu qabto. Waana kan xogayaha arrimahaas ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalmo yar kadib waxaynu xusi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, 18-kii May oo ah taariikh ku suntan cadaalad iyo dagaal dheer oo shacbiga reer Somaliland ay soo galeen, oo ah taariikh ku suntan kalitalisnimo iyo wixii aynu kasoo marnay dowladii Siyaad Barre. 29 sannadood kadib maanta waxay isweydiin leynaynu isweydiino: cadaaladdeenu halkay joogtaa? Sidee baynu cadaalad u helaa? Shacbiga reer Somaliland sidee bay cadaalad u helaan? Waxaynu maanta ka maqhraati kacaynaa inuu kulligeen wada ognahay in maalin kasta dad cadaalad darro lagu xidho, in maalin kasta dad cadaalad darro loo geysto, in maalin kasta dad dhibaatooyin iyo tacadi aanay tahli karahaynin loo geysto oo lagu qaado. Waxa maanta aan doonaya inaan kelmad ka yiraahdo yar oo kooban cadaalad darro ka mid a cadaalad darrooyinka faraha badan ee maanta waddankeena ka jira. Waxaan la soconnaa in xanuun xun oo, maxaanku idhahdaa, coronavirus oo khatara oo dunidoo dhan ku faafay uu Somalilandna si aada iyo aada ugu faafayo. Waxaanu marar badan shacabka iyo dadka reer Somaliland usoo jeedinay dhammaantood inay maqlaan talooyinka iyo waxyaabaha ay xukuumaddu usoo jeediso, hogaaminta iyo wasaaradda caafimaadkana looga dambeeya talooyinka dhakhaatiirta. Taa macnaheedu laakiin maaha in xanuunka loo isticmaalo oo loo adeegsado in dadka shacbiga dhibaato loogu geysto, in dadka shacabka qaar lagu xidho waxbaa ka tiraahdeen oo waxbaa ka qorteen, in dadka shacabka hantidooda si aan sharciga waafaqsanayn loogula wareego. Waxaynu arkaynay oo maanta ilaa, maxaanku dhahdaa, shalayto baraha bulshada aad iyo aad uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: xeerarka reer Somaliland amaba shuruucda Somaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas? Waxaa hadlay garyaqaanadii, maxaanku dhahdaa, xafiiska garyaqaanada ee Somaliland baa hadlay. Waxa ay sheegeen, iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya, inay arrintaasi arrin sharci darro ahayd. Asalanba waxay isweydiin leh, xeerku markuu ka hadlaya haddaad eegto, maxaanku dhahdaa, arrinta mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ah kaa iyagana hadda lagu qaaday, maandooriya laga hadlaya. Maandooriyaha laga hadlaya waxa weeye oo xeerku ka hadlaya qaadka ma aha, waayo sababtaa Somaliland weli qaadka inuu maandooriye yahay umay aqoonsanin. Qaadka maandooriyenimo looma joojinin. Qaadka ujeedada loo joojiyey waxay ahayd duruuf gaara oo la xidhiidha xanuunka yimi. Waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in xaflado meher la qabto, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in laysu yimaado, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey munaasabadihii weywaanaaya ay dadku qabsan jireen. Marka hartu kow, marka horeba waxa isweydiin leh, qaadka ma waxa loo joojiyey maandooriye oo sidaasuu dabadeetana naga maqnaanaya, mise muddo yaroo kooban ayaa la joojiyey oo xanuunkan la xidhiidha? Haddii muddo yaroo kooban oo xanuunkan la xidhiidha la joojiyey, waa inaan lagu qaadin xeerarka maandooriyayaasha kale ee mamnuuca sharciyan wadanka ka ah in lagu qaado. Haddana haddii xataa isla kaa maandooriyaha lagu qaadayo loo eego, baabuurtii khamriga keentay lalama wareego, hantidii xashiishada wixii lagu qabtay lalama wareego. Shuruucda ka taalaana waxay dhigayaan in qofka ama digniin la siinayo, qofkii la xidhayo, maxaanku dhahdaay, ganaaxna lagu soo rogayo oo lagu soo oogayo. Waxaa run ahaantii aad iyo aad u muhiima oo maanta xukuumadda aad moodaa inay si bareera ay ugu tumanayso shuruucdii qaranka u dejisanaa. Shuruucdu maaha inay kala doordoorasho noqoto, qofka doontana aad sida doonto ugu, maxaanku dhahdaay, ugu joogsato maaha, ka aad doontana aad sii daysa maaha. Qofka amaba gaadhiga qaadka lagu soo qabtay duruuftaynu maanta ku jirna kama duwana, waayo sababtaa wuxuu keenay sabab xanuunkii sii faafinaysa. Ta loo joojiyeyna taa weeye. Waxa muhiimkiina waa sababta weeye. Qofka markaa maanta, maxaan ku dhahday, xaflad meel ku qabanaya, isagana sidaasoo kale weeye, waayo sababta xafladda loo mamnuucay waxa weeye inaanay keenin faafitaankii xanuunkan.
Inaanay kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, sida garyaqaanaduna ay soo jeediyeen, in dadkaasi muwaadiniinta xaq bay leeyihiin, waa dad muwaadiniina, waa dad ganacsata ah, shuruucda Somalilandna siday dhigayaan sidaa wey. Anuu qof ahaan qaad ma cuno, weligeena ma cunin, mana jecli. Waxaan ahay dadka jecel haddii ay suurtagaltay Somaliland in qaadka laga joojiyo, laakiin tii oon qaadkii la joojinaynin in dadkii hantidoodii lala wareego oo shifo aan sharcigii waafaqsanayn lagula wareego xaaraan weeye. Ceebna way ku tahay Somaliland iyo booliiska Somalilandna ceeb way ku tahay. Waxaa kale oo iyadana sida garyaqaanadu sharaxeen ceeb kasii dhigaya inay arrintani weli ku jirto processkii sharci oo aanay sharciyadii xataa maxkamadihii aanay kala dhammaan, oo maxkamadii racfaan ay dad badan oo dadkan ka mid ihi ay qaateen, inta kalena waqtigii racfaanku aanu weli ka dhammaanin. Marka sharciyan ma banaana in la fuliyo ti oo qofka uu u furan yahay dariiq kale oo maxkamadeed oo marayo. Haddii aan awoodda dowladnimo la isku dulmaynin, haddii aan sharciyada iyo baawarka qofku intuu xidho oo wuxuu doono sameeyo aanu dadka wuxuu doono ku samaynaynin. Maanta waan ognaho qofkii hadlaba waa la xidhayaa. Dad baa maayaro u xidhan oo maxaan ku rahdaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal uu ka mid yahay. Waxaasi wax loo dul qaadan kara maaha, waana wixii shacabkani diideen, waana dulmi. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaa inaan dulmiga haddaanu raalli ka ahayn hoostiisa laga samaynin, in ujeedadii aynu u dagaalanay ee 18-ka May aynu wiil kadib ugu dabaaldegaynaa ay tahay inaynu cadaalad helo. Maanta waxa ay dadku doonayaan ay madaxweynaha weydiinayaan ay cadaaladii tahay. Shuruucdu maaha sidaad adigu doonaysa iyo sidaad adigu jeceshahay ka yeel oo u qaada maaha. Arrinta kale aad iyo aadka u muhiimka waxa weeye waa sumcadda booliiska. Waxaad moodaa booliiskii in dariiq military lagu wado. Asalan bana xirfadda militariga iyo xirfadda booliisku way kala duwan tahay. Qofka militariga ah, maxaan ku dhahdaa, in shuruucda la baro iyo sida la baro iyo waxa lagu tarbeedeeyo iyo dhaqankiisu iyo ka booliisku way kala duwan yihiin. Marka dhaqankii militariga waa inaan booliiska lagu dabaqin. Booliisku waa saaxiibka dadweynaha, shuruucdu ilaaliya, dadku la shaqeeya. Ga'da Siyaad Barre ayaa inoogu dambeysay baabuur la iskala wareego, dabadeetana ga'da lagu qoro la yidhaahdo dowladdaa la wareegtay. Hantida shacabkaa leh lalamana wareegi karo, dariiqaan sharci ahaynna lagulama wareegi karo. Waxaanu soo jeedinaynaa in arrintaasi laga laabto oo laga noqdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.